Goob walba ee dunida waxaa loo asteeyaa magacyo iyo xasuuso kaas oo loo diiwaan geliyo inay gasho buugga taariikhda. Waxaa jirta madallo badan oo loo diiwaan geliyay dhacdo, maantase ay leedahay bartilmaameed magacaas qaatay. Sheekadana maanta waxaan ku eegi doonaa buundada loogu magac daray Buundada Dhimashada ee Maraykanka. Waxaa waqtigan aad caan u noqday biriijka Golden Gate ee ku yaala San Francisco, dalka Maraykanka. Buundadan ayaa noqotay kuwa ugu soo jiidashada badan dunida kadib markii ay caan ku noqotay dadka iyagu iskood nafta isaga jaraya inay isticmaalaan. Waxay ahayd goob la isku miidaamiyo oo in ka badan 1500 oo qof ayaa iskood isugu dilay 20kii sano ee u dambeeyay, oo dhammaantood iska soo tuuray fiidda sare ee biriijkan oo dhulka u jirta 75 mitir. Dadka badankoodu waxay u dhinteen marka ay ku dhacaan gidaarada barafka ee sida dhagaxa u adag, halka kuwo kalena ay u dhintaan qabowga biyaha. Waxay noqotay arrin cajiib ah in dadkan oo dhammi iyagoo naftooda dilaya ay haddana iska soo tuuraan goobtan oo haddana weliba isku goob kaliya ay caadaystaan.